Qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda gobollada Hawd, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ayaa waxa ay taageero u muujiyeen garab dhowaan ka go'ay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, garabkaasi oo uu hogaaminayey guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Haweenkani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay si weyn u taageersan yihiin garabkaasi dhowaan ka soo goostay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaannu idinka mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka garabka soo go'ay, sida quruxda badan leh aad noo taageerteen, garabkayagana aa u timaadeen, una muujiseen dareenkii lagu yaqaanay gobolka Hawd, 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Gobolka Hawd waa gobol ballaadhan, codkiisuna uu ka badan yahay 100,000 oo cod, degan yihiin dad caadifad leh, dadkii soo agaasimay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kale Somaliland iyagu ugu horreeyey, dadkii hogaaminaya mujaahidiintii SNM, guluubkii Sheekh Sancaani, waa adeerkii Xamse Ciise Cabdishire iyo haldoorka kale ee garabkooda taaganba.
Annagoo ah taageerayaasha mugga weyn ee ballaadhan kana kooban Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ilaa gobolka Hawd, dhammaan taageerayaasha ballaadhan ee la socday guddoomiyaha iyo garabada kale ee aadka u culculus ee halkan ku sugan, aad iyo aad waxaannu ugu taageeraynaa ka soo go'idda ay ka soo go'een, annakoo la mowqafa raggaa ka soo baxay maanta halkaa, waxbana aanay noogu hadhin Waddani.
Waxaan se kuu sheegayaa, annagu waxaannu nahay dumarkii Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. 31-ka May waannu ka simannahay. Anigu hadalka badin maayo, yar baan ka hadlaya. Ninka yidhi Xamsow 4000 baa tahay, 4000. Xamse wuxuu ka dhashay beeshii cid kale la aamini waayey ee hubka la duldhigtay. Wuxuu ka dhashay dadkii ilaa iyo la soo gaadho aan la iska ragayn hubka, aan la iska ragayn, aan la fadhiisanayn ayuu Xamse ka dhashay. Aanu kalsoonidii kala noqonnay oo naa subaxaa saakaa dhallinyaro iyo dumar iyo rag iyo guurti shaqo ku lahayn Waddani.
Iyo 20,033 qoys baanu nay. Boqolkiiba qof ayaa ka shaqeeya dawladda. Waa la tiriyey, waa la eegay, waannu u samiray, danaannu ka leenay ma jirto. Berri ka maalin hadduu cadow ku soo weeraro, Xirsiyow, maxaad taraysaa adigu? Annagu raggii wax tari jiray baannu ka dhalannay, raggii wax tari jiray baannu ka dhalannay. Isu kaa faanin mayno, xaasha, waana la yaqaannaa. Garabka ka soo go'ay Waddani baannu shalayna annagaa wax kaa dhignay, shalay annagaa wax kaa dhignay. Maantaadna arki doontaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaanan ka rajaynayaa Rabbi in Rabbi ina gaadhsiiyo, Rabbi inuu ina gaadhsiiyaan Rabbi ka rajaynaya. Maantaadna arki doontaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan sheegayaa oo kale Cabdilqaadir Xaaji Jirde. Cabdilqaadir waxaa ku dhalay Xaaji Jirde, ay ma geydid xaasha, laakiin hiilkii Arab maxaa kaa lumiyey? Maxaa kaa lumiyey hiilka Arab? Walaa xawla walaa quwa. Meel lagu hadho kumaad hadhin, meel lagu hadho kumaad hadhin. Waan ka xumahay. Annagu waxaanay garabkii Waddani ka soo go'ay, shalay ka maalinna u googo'ay ayaannu nahay. Maanta waannu ka go'nay.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay xafladdii Xamse Ciise Cabdi Shire. Garabkii ka soo go'ay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay maanta annagu ma nihin dad waxaan ku idhi hoos loo dhigo iyo dad dhulka yaal iyo dad tabcaana toona. Intaasi waarige rogaal baan ku celinayaa, wargesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, wargesiyow ahabaha looma gooyi jirin, gartana tii ugu qurxoon gartana tii ugu qurxoon buuba qaadi jiray, hubkana sida loo horidiyo qorigu yaqa kuwaday, sidaasaan kuwaday. 31-kay matalaya maanta.
Xirsiyow, ninkii mashraxa siyaasadda ku soo saaray ee Siiraaye in adeerka ahaa ayaad cidlo kaga dhaqaaqdood buug ka diyaarisay oon maxaan ku dhahda ayay siyaasaddii uu ku soo saaray ku muunay weyday. Waxaa la yidhi waraabe abarirtii cunay hooyadii ma uga rayn. Arab waxba uma haysid halkaad ka tidhi Arabo maxaan ku dhahday 4 milyana. Adigu waxaad alayaalo waxaad tahay. Maxaad abaalkii Siiraaye in adeerkaayo uga u gudday? Maxaad haysay? Maxaad ka soo bandhigtay? Waxaan aan leeyahay Xirsi, dadka ku soo cumaamaday ee guddoomiyaha kaa soo dhigtay halkaa ku soo istaajiyey ayaan aad iyo aad uga xumahay.
Waxaan leeyahay, innagoo ah beesha Arabweyne ah oo gobolka Hawd ka soconna, inaynan ahayn afar midh, aynan ahayn, ayna ahayn dad buuxa. Maalintii horena soo saaray Waddani, maantana hal alaala halkan istaagnaba annagu aansi soo saarayno.
Waxaa la yidhi ninka sinaantaada diida adiguna diid sarrayntiisa. Waayo waxba annagu de waa nala ogaa sidaanu ahayn iyo sidaanu u tabacnay iyo sidaanu wuxu wadnay. Way noqon weyday. Nin baa yidhaa leele sidan kuugu caanalisay igumaad hambaynin. Waxaan leeyahay isaga iska daa Cabdiraxmaan Ciro, hadalkiisu ugu dhammaaday. Xirsi baa hadhay, ninka Xirsi la idhaa. Xirsi ow, waxaa la yidhi ninku galladii maxay biciidog nin galladiyo nin guuleeyeyba waanu ka ognahay. War maanta godobihii horeanu kaa tirsanaynaa. Maantana waxaan ku idhi Xamse Ciise Cabdi Shire oo ka dhashay ilmo libaxsanka taabte oo la yaqaano, reer Somaliland wada yaqaanaan, tidhaahdo 4000 baad ahayd, ma noqonayso, ma suurtoobayso.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.